Jamhuuriyadda Somaliland imisaad u taqaanaa maduushaayo ku soco.
Haa, niyo horta Jamhuuriyadda Somaliland waxaysan fahansanayn niyo wax cusub dee haddii ay samaynayso garanmaya meesha ay shuruucda kaga taallo oo guri Isaaq intay isku soo xidhaan inta Isaaq degaa ay dhahaan ictiraaf baan ku raadinaynaa. Laakiin haddii ay leeyihiin Ingiriisow dhulkaagii ama Ingiriis dhulku gumaysanayay baa xadkii baan raacaynaa, weligood baa xadkaa maysan gaadhin. Xadkaasi haddaan ka reebno xitaa markii Talyaaniga laga adkaaday oo Ingiriisku ilaa iyo koonfurta uu qabsaday ee uu halkaa iyo inta Caabud waa ka tallaabay ilaa iyo Jubbada kikiisa joogaa uu isku xidhmay, haddaan ka reebno xadka caadiga ah ee ay sheegaan ee waqooyiga koonfurta u kala yaallaa Boosaasuu maraa. Puntland baa ku shaqaysa ta forever weligii iyo alihiiba qow baa waxay tahay waxa weeyaan xadka Ingiriiska ay sheegaan. Shuruucda caalamigana haddii aad akhrida waxa aad ku doodaysaa inta uu litir ka maqan yahay ama wax yar uu ka maqan yahay, cidna waxba kalama sheekaysan kartid. Reer meeshiisii iska degan oo reer kale dhulkiisa dee doonaya waxa adduunku uu kula og yahay. Haddaad caawa tirahdid intii Ingiriisku uu gumaysan jiray waagaa ee nooca ahaa baan la soo noqonayaa, la soo noqoshadaas habaaba iska adagba marka horeba oo qodob meesha ku jiraba maba ahaba, sababta oo ah Somaliland waxay heshay
Dusha ma waxaa tiri dhulkii Ingiriisku gumaystay ee Somaliland baa Caabuda ku jirtaa miyaa tiri?
Inaad yarow haddii Ingiriis dhulku gumaystay laga hadlayo
Inaad sida fiiri ma duushaa mid aan ku fahansiiyo horta inaad fiiri maya Sida qalbigaagu jecel yahay ha noola hadlin inaad arbacaan waddankan Soomaali markii la kala qaybsado ma fiiri ma fiiri Faransa iyo Talyaani iyo Ingiriis dad wax akhriyaan nahay mogta baa kala qaybsaday nin walbana meeshuu deganaa waa la ogyahay.
dee bal horta nimankaadi dee inaad aan dhameeyo dee inaad aan dhameeyo. Dee siduu qalbigaagu jecel yahay inaad yar inaad yarday Haddii inaad yar Ingiriiskan laftiisa baaba ilaa iyo kiisan waqooyiga iyo marba isku xidhayeen iyo ilaa iyo Nairobida aad aragtay ilaa iyo Jubbaland waxaasoo dhan baa Ingiriis isla ahaa.
Waa markii waa markii Second waa markii Second World War looga guuleystay Talyaaniga oo dhulkii Talyaanigu gumaysanayay Allied Forces ku la wareegeen, laakiin waxaasi xad ma ahayn, xadkii horaa la xisaabinaya Italian Somali Talyaanigana dib baaba loo soo celiyo Soomaaliya loogu soo celiyey.
Dee waa waxaan ku sheegayaa Ii kaadi inaad inaad yar ii kaadi marka inaad de horta ii kaadi inaad yar waxaas inaad yarday adiga midkan baa sax iyo kanaa khalada midna laguma odhanine. Ingiriis inaad yar haddii la dabagelayo Ingiriis raadkiisii la ururinayo, Ingiriis inaad yar waa midkii Jubbaland lagula dagaalamayay wey. Macnuhu waxa wey ilaa iyo Jubbaland from koonfurta uu isku fogaa. Isaaq baa wuxuu ka dagaalamayay firi adiga oo Mareexaan ah Guula Jocfe iyo Isaaq waa kii ay Xaaji Mursal ay la dagaalamayeen tolola iyo wiilasha reer Afgaab tulada soo dhaafa markuu lahaa geeli reer Afgaab oo Xaaji Mursal markii uu sarinaya baar dheer u adkaaday. Maalin baa jirta reer Afgaabka laga riixay oo geel laga soo dhacay. Geelana idinka waxay kaga jiray ciidan uu hoggaaminaya Guula Jocfe oo ishayn labada xaafadood u dhaxaysay buu laftiisa u yar dhex raaciyey. Kadibna markii dambe door baa waxay ku doodeen Ingiriis oo annaga waqooyi kaala nimidno askartaada caadiga ah, sidaa iyo darteedna geela annaga xaq u leh. Kadibna Guuleed waa la xidhay. Saas baana uu markii dambe ku qoomeeyey uu leeyahay ruux baaskeena iskaba dhaafay ah. Haddaan qodobkaa ka imaano, taasi waa macnaha fogaanshaha Isaaq wuxuu gaadhay. Hadduu dhulku sheeganayo, Isaaq wuxuu ku dhimanayay Sarinley iyo Baardheere isagoo Ingiriiska u dagaalamaya. Haddaynu tii hore ku jaangoyno, Isaaq weligii xad ma soo xidhay? Miya anigu ma qabo. Isaaq waa hore ayaan u sheegay xadka Isaaq ay raadinayaan.
Oo marka haddii ilaa xadkiina loo ictiraaf dusha adoo sii wataa haddii Mayd adoo wata waad sii wadanaysaa, cidi kaa dhex geli mayso.
Xamar bal horta ii kaadid.
Adigoo sii wataa haddii maantana la ictiraafo oo hadhow la yidhaahdo xuduudihiinii Maraykan baa idila sugay ilaa Cabud Waa qanagana noqonaysaa miyaa?
Dee mid waa inaad fahantaa, xad cidi islama sugto, xad cidi islama sugto. Adigaa waxaa lagaa rabaa inaad Boosaaso qabsato, adaa lagaa rabaa. Boosaasu maraa xadkani, qow buu maraa, adaa lagaa rabaa. Kolba waa lagu weydiin uun aan ku ictiraafin horta arrimaha ictiraafku.
May haddiina la ictiraafaa kugu eg hal tusaale baa ku weydiinaya, haddiina la ictiraafaba anagoo sidan ilaa bahasha naga maqan tahay oo dani naga soo gasho inageyso oo gaalada oo gaalada dani naga soo gasho nala ictiraafo, marka waa ilaa Boosaaso ilaa Cabud Waaqina soo qabsanaa ila hadhow waraa wadeysananaa, lacag baan yeelanaa, taajirin baan noqonanaa.
Inaad hal arrin Inaad erow eeg, dowladdii Soomaaliya hal baa idinka maqan idinka. Dowladdii ictiraaf haddii laydin ictiraafo, adduunka caawa ictiraafkiina ugu weyn waxaa weeyaan waa wax idinku aad leedihiin, wax Dhulbahanta uu leeyahay raalli una ka hayn maaha. Tusaale yar baan ku siinayaa. Dhulbahanta Isaaq kama xoog yara, qabiil kor hadday sii aadaan Daarood bay ka dhasheen. Adiga dowladdii weyneyd ee Soomaaliya tidhahdaa waan dumiyey. Caawa haddii lagu ictiraafo oo lagu dhaho Dhulbahanta lagu ictiraafay, Dhulbahanta kuma siin kara Maraykan.
Raashiya iyo adduunyadoo dhan hadday ku dhahdo Dhulbahantay dhulkiisaba waan ku siinay, hadday ku yidhaahdaan nuclear haddaad soo gadato nuclear, kii meel soo mara wadda way dilayaan, miinaa laguu dhigayaa, ceelashaa lagugu dilayaa, buulkaa lagugu gubayaa, kaadhiga wataa la dilayaa, midka mirqaamayaa la dilayaa.
Waar khayr baad sheegtayba.
Bal ii kaadi de horta, ii kaadi.
Haye, anigu abti, hay, horta maxaad meel kale u aadaa?
Aan kufiyo, aan kufiyo.
Su-aashayda Maya, waxbaa kufiba wadabo, laakiin su-aashayda markaad fahanto ayaad jawaabta fahmaysaa. Hadday doonaan nimanku haba iga adkaadaan, laakiin haddii la ictiraafo dhulkaygu waa ilaa halkaa inta Ingiriisku soo maaha.
Tiyow, horta dhulkii waxa horta ictiraaf ma taqaana sida lagu ictiraafayo? Horta war horta hal arrin hal arrin.
Iska da adigu taa Inay aniga tan igu ictiraafeen ilaa Cabudwaaq ilaa Boosaaso hadday igu ictiraafaan.
Dee haddiiba inaad aniga Hadda haddaan inaad yar dhegeyso, aniga fiir, hadda aniga iyo baroonka halka ka degay dhammaantayo waxaan nahay reer Somali State. Haddaanu iskeenaana ka war Hargeysa haddii naloo ictiraafo Ingiriis baa saan iska macnaha fiiri meesha. War horta aniga waa horaan sheegay, ninka niyahow ictiraafkiisa horta futada nin walba uu kaga xidhaya ictiraaf. Waa fahantaa? Futadaada horta ictiraaf ku jiraa. Nin walba oo Soomaaliya meesha loo ictiraafaya futadiisa ku jirtaa, futadiisu meesha gaadhsiisuu leeyahay. Qofku waa inuu aaminaa futadaadu ictiraafkuwa ku jiraa laguu sheegaya. Qofka waxaad dhihi kartaa futadayda ictiraaf inta futadayda ku qoran, futadayda xumayd halkaas ay dhaafin weyda, futadayda ictiraaf ma garat?
Waa
Meelaha futadada ku hayn haddaad tihahdid ictiraaf, ninka futadiisa lagu ictiraafay markii futada baa was war waxaan wax waalan ba.
Ku dhiibay Laandheeros. Okay, bal waayo Laandheera weydiin. Laandheerow, iminka dhulka Ingiriisku ma dhulkaa uu sheegayba?
Maya, edbiyow, horta Madusha wuxuu maaragtay haddii uu maqlo Somaliland baa la ictiraafayaa, wuu wallacayaa, ma garata? Aniga asagoo hadda laba ninoo daaroodaan nahay, dee anugu waaqaca iyo caqliga saxdaa baan wax ku taxliiliyaa, ma garatay? Waxaan anigu jeclahay iyo saan u rabay iyo uma hadla, ma garat?
Sax.
Waa marka koowaade horta waa horena waa kuugu sheegay, horta koonfur hadda wax loogu soo laabto rajo ah oo maanta intaan anugu aan dadka Hargeysa iyo Burco ula murmo aan ku dhaho Xamar kusoo laabta ma jirta, ma garata? Laakiin midnimo waa jeclaan lahaa.
Sax, nafima taalo.
Wuxuu ka sheekeeyey markii dhulka Soomaalida la kala qaybsaday, Ingiriisku wuxuu qaatay qaybta waqooyi, Faransiiskuna Jabuuti buu qaatay, qaybta koonfureedna Talyaani baa waa tii Baarliin baa dee nagula qaybsaday, moogta markii Baarliin nagula qaybsaday, Talyaaniguna qaybtan koonfurtuu qabsaday. Howdan Reserve Area Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Etoobiya intuu waa iskaga dambeeyeen. Jigjiga iyo areadaasna badanaa Etoobiya haysatay, marar Talyaanigu gacanta ku dhigay waa jirtay. Hase ahaatee waxa uu hadda asagu ku leeyahay Ingiriis baa tan iyo Caabud waa qabsaday. Waxaa dhacday markii dagaalkii labaad ee adduunka 1945 uu dhammaaday in ciidamadii wada socday ee huwantahaa ee Maraykanka iyo Ingiriiska ee guulaystay, ee ka guulaystay Jarmalka iyo Jabaan iyo mataqaanaa iyo Talyaaniga ka guulaystay, in dhulkii Jarmalka iyo Talyaanigu ay haysteen ay la wareegeen Allied Forceska ama ciidamadii Ingiriiska iyo Maraykanku hogaaminayeen. Marka Soomaaliya waxay ka mid ahayd meelihii Ingiriisku dib ula wareegay. Dabeedna haddana way heshiiyeen oo Talyaaniga waa lagu soo celiyey koonfurta. Koonfurtu Talyaanigay xornimo ka qaadatay, waqooyiguna Ingiriisku xornimo ka qaatay. Italian Somaliland iyo British Somaliland baa la kala dhacaa. Marka Maduushaa siduu hadda jecel yahay buu noola hadlay, ma garatay? Wax xaqiiqa ah kama hadlin.
Kursi koonfuri kursi oo may qaadan bare, kursigii Somaliland bay ku fadhidaa. Arrintaa maxaad leedahay, Laandheer?
Arrintaasi waa xaqiiqo. Markii dadka isha saaray kuma jira, laakiin ictiraafkii kicitaanka Ingiriisku kaga kacay ee Somaliland warqadaheedii baa la geeyey, oo aqoonsigaan haysanaa waa kii reer waqooyiga sida xaqiiqada, oo dhowr iyo 30 dal ay markii ugu horreysaba na aqoonsadeen. Marka kii unbaa markii la wada tegay xagga la wada geeyey, kaas besaana hadda lasoo helay. Laakiinse niman yahow edbiyows, wax xaqiiqaan anugu ka hadlayay oo maanta jira, ma garatay? Anugu siyaasadaha adduunka iyo foreign policyga iyo geopoliticski waxaasaan aad u fiiriyaa.
Maanta Somaliland chance bay haysataa.
Maanta Soomaaliya intii ay
Ictiraafkana wuu taagan yahay inaadan.
Weligiiba Maraykanku weligiiba wuu jeclaa Soomaaliya inuu dalab iska dhuuqo oo maaragtay gacanta kula jiro ay noqoto oo siyaasadiisa u janjeerta, xaggiisa u janjeerta inuu noqdo wuu iska jeclaa. Laakiin Soomaaliya way nabdi weyday. 30 iyo dhowr sano buu Maraykanku ilaalinayay integrityga, wadajirka, independencyga, maaragtay madax banaanida Soomaaliya, dal ahaanshaheeda, in la isku hayo xuduudaheeda. Etoobiya waa tay ayagu intay usoo direen 2006dii oo 80 milyan siiyeen Meles Zenawi, dembiye ay berigaas aan arday uu ku laayay Addis Ababiyan ay ka cafiyeen.
Waatay maxaakiimta usoo direen ayagoo ka baqaya maxaakiimtu inay sida Daalibaan oo kale Soomaaliya oo dhan ay wada qabsato. Hadda Maraykankii baa waxaa saaran iyo cadaadis saa'idaa saaran. Niman Xuutiyiin la yidhahdaa soo baxay oo maraakiibtiisii duqaynaya, oo ballistic missiles hadda la ogaaday hypersonic ballistic missilekan cidda samaysa oo siisa inaysanba Iiraan ahayn ee Chineska tahay iyo Raashiyaanka, oo xagga kale baddii Casayd ka jira, oo laba dekadoo Yuhuuddu lahaayeen go'doomiyey, oo shidaalkii meeshaan waxaa mara wax ka badan 40% dhaqaalaha adduunka ee maaragtay maraakiibta waaweyn ay qaadaan iyo shidaalka meesha mara, meeshan Baabal Mandaba areada ka dhow ee badda Cas. Marka Berberuu rabaa Maraykankii inuu soo fadhiisto. Somalilandna waxay haysataa gorgortan aana aqoonso. Niman Republicana oo waxay doonaan sameeya oo Trump ku xiranna waxay ka fekerayaan Somaliland inay aqoonsadaan. Somaliland kursi ku yeelan doontaa United
Iminka arrintaa waaba la gaadhay oo Somaliland waa tii soo saxdaba inay halkaas soo degaan. Aqoonsi baana lagu xidhay. Itoobiyana waa teedan aqoonsiga loogu xidhay. Marka hadda anaga aqoonsiga waabu noo taagan yahayba oo taa waanu ka faa'iidaysanaynaa.
Edbiyow, insha Allah waan islaamayaa adiyo.